Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawaaw barnaamijkeena 24-ka saac ee ugu dambeeyey ee adduunyada maxaa ka dhacay. Waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa dabcan waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, ciqaabta weerarkii Sevastopol oo weli socda, sidoo kaleento Sacuudiga iyo Maraykanka oo isdhaafsaday sir ku saabsan in Sacuudiga uu ku soo socdo weerar kaga imaanaya dhinaca iyo dalka Iiraan. Maamulka hoose ee magaalada Kherson ee raacsan maamulka waddanka Rushiya ayaa sheegay inay sii wadayaan daadguraynta ay dadka rayidka ka daadguraynayaan magaalada Kherson ee koonfurta waddanka. Maamulka wuxuu sheegay inay filayaan in ciidanka waddanka Ukraine uu maalmaha soo socda weerar ballaaran kusoo qaadi doono magaalada Kherson oo hadda lagu soo daray waddanka Ruushka, kadib markii halkaasi ka dhacday afti dadweyne oo dadweynaha ay u codayeen inay ku biiraan dalka Ruushka. Madaxa maamulka magaalada Kherson ayaa sheegay inay dadka ka fogeyn doonaan magaalada masaafo dhan 15 kilomitir, iyadoo shan tuulo oo ku hareereysan magaalada iyadana dadka laga saari doono. Duqa magaalada Kiyef ayaa sheegay in biyaha magaalada ay si tartiib tartiiba usoo celin doonaan, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee magaalada la daalaadhacisay biyo la-aan ay sababtay duqeyntii xoogga lahayd ee magaalada loo geystay maalmihii lasoo dhaafay. Duqa wuxuu sheegay in awoodda dhalinta korontada iyo biyaha magaalada ay halis badan ku jirto, maadaama duqeyn xoogle loo geystay awooddii tamarta ee dhalin jirtay korontada iyo biyaha ee magaalada. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo shalay oo Isniin ahayd hadlay ayaa sheegay in duqeynta culus ay ka geysanayaan waddanka Ukraine iyo kabixidda ay ka baxeen heshiiskii dhoofinta qamadiga ay labadaba yihiin jawaab celin ka dhalatay kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska lagu weeraray ciidanka badda ee waddanka Ruushka ee fadhiya goobta loo yaqaano Sevastopol oo ku taala Badda Madow, jasiiradda Crimea. Putin wuxuu hanjabaadiisa kusii daray inaysan intaasoo keliya aysan ahayn waxa ay awoodaan oo intaasi ka badan ay xanuujin karaan dalka Ukraine, wuxuuna eedda weerarka dusha ka saaray waddanka Ukraine, inkastoo dowladda Ukraine ay arrintaasi ka aamustay. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka waxay sheegtay in 16 diyaaradood oo nooca droniska ee loo yaqaano ay weerar u geysteen ciidanka badda ee waddanka Ruushka ee fadhigooda u yahay magaalada Sevastopol ee ah magaalada ugu weyn jasiiradda Crimea ee Badda Madow ama Black Sea. Weerarka ayaa dhacay maalinimadii Sabdida. Waddanka Ruushkana wuxuu weerarkaasi ku tilmaamay mid argagixisa oo ay gadaal ka taagnaayeen mukhaabaraadka waddanka Ingiriiska oo weerarka soo abaabulay. Putin wuxuu sheegay in diyaaradahaasi ay soo mareen isla waddadii loogu talagalay in ay maraan doomaha wada xamuulka raashinka qamadiga ee ka imaanaya waddanka Ukraine una gudbinaya adduunyada inteeda kale, sidaa daraaddeed ay diyaaradahaasi ka faa'iidaysteen badqabka jidkaasi iyagoo oo aan laga feejignayna weerarka geystay. Dowladda waddanka Ruushka waxay sheegtay inay laashay heshiiska dhoofinta qamadiga ee Turkiyaanka ay garwadeenka ka ahaayeen, korjoogtadana ay ka ahaayeen Qaramada Midoobay. Ruushka waxay sheegtay inaysan ka bixin heshiiska, laakiin ay laaleen intii muddo ah. Waxaa kale oo ay sheegeen in awood u yeelan doonaan ciidanka badda in ay baari karaan doomaha qamadiga wada ee maraya marinka Badda Madow ama Black Sea si ka duwan sidii hore. Dowladda Turkiga waxay si aad ugu kalsoon tahay ama isku dayeysaa inay badbaadisay heshiiskaasi oo sumcad fiican siiyey dowladda waddanka Turkiga, sidoo kaleentana macluusha ka saaray wadamo badan oo Afrika ku yaala, kuwaasi oo ay samaysay miciishada adduunka oo cirka isku shareertay kadib duulaankii uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay inuu kala hadlay dhigiisa waddanka Ukraine in aan la isku dhex qaldin arrinta doomaha sida shicnadaha qamadiga ah iyo miraha kale iyo arrinta dagaalka waddanka Ukraine ka socda. Dhinaceeda, dowladda waddanka Ukraine waxay sheegtay inay shalay ka dirtay magaalada Odisa 12 doomood oo wada 150,000 oo tan oo miro ah, kuwaasoo kusii jeeda qaaradaha Africa, Aasiya iyo Latin America. Maamulayaasha waddanka Ukraine waxay sheegeen in ay dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobey ay kala heshiiyeen inay 14 doomood oo dheeraada ay geliyaan badda, kuwaasoo wada qamadi laga keena waddanka Ukraine. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in laba kooxood oo ka kala socda dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay ay bilaabi doonaan inay baaraan doomahaasi. Dhanka kale, waxaa si aada looga cabsi qabaa inuu soo dhowaado dagaalkii kala baxay magaalada Kherson, koonfurta waddanka Ukraine. Sidaasi daraaddeed, wasiirka gaashaandhigga waddanka Ruushka wuxuu maanta soo bandhigay qorshe faahfaahsan Oo ka warramaya dhammaystirka howsha heeganka la geliyey ciidanka waddanka Ruushka oo mar sii horreysa uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Ruushka Putin. Wasiirka wuxuu sheegay in 90,000 oo askari oo soo dhammaystay howlaha tababarka ay maalmihii dhowaa ay ku jireen in loo diray faruumaha dagaalku uu ka socdo. Wuxuu intaa ku diray wasiirka in howlgalka tababaridda ciidanka ay ka qayb galeen 3000 oo khabiir ciidana, kuwaasoo ku dheereeya sida loo tababaro ciidanka loona howlgeliyo. Maanta ayuu mar kale aqalka Kremlinka ee looga talay waddanka Ruushka wuxuu ku celiyey in weerarka dhuumaha shidaalka ka qaada waddanka Ruushka ee gaarsiiyey Yurub inteeda kale ee loo yaqaano Nord Stream 1 iyo 2, Ruushka wuxuu ku goodiyey in ay weerarkaasi ay ka dambeeyeen waddanka Ingiriiska, falcelinna ay ka samayn doonaan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska waxay sheegtay in Ruushka uu gantaalada balastikada u raray dhinacaasi waddanka Belarusiya ee dariska la wada ah wadamada Ruushka iyo Ukraine. Gantaalada oo noocooda loo yaqaano AS Kliuch ayaa wararka dhinaca sirdoonka Ingiriiska waxay sheegayaan in waddanka Belarusiya la gaarsiiyey. Ereyga Kliuch ayaa erey gaashaanbuurta NATO ay isticmaasha gantaalada Ruushka lagu farsameeyey ee loo yaqaano Kinzhal, oo micnaheedu uu yahay torrey, waana gantaalo loogu talagalay difaaca hawada sare ee Raashiyaanka ay sameeyeen sanadkii 2018-dii. Wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay inay og tahay in diyaarado noocooda uu yahay MiG 31K inay ka degeen garoomo ku yaala waddanka Belarusiya, kuwaasi oo wada tiro ka mida gantaaladaasi oo wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ingiriiska. Gantaalada ayaa waxay gaari karaan ilaa 2000 oo kilomitir, kuwaasoo duqeyn kara meelo kamida waddanka Ukraine. Sidoo kale, warbixin uu sii daayay aqalka Pentagonka ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegayaa in 450 diyaaradood oo nooca diyaaradahan duuliyaha lahayn laga keeno waddanka Iiraan inay gaareen dhowaan waddanka Ruushka. Haddii ay taasi run noqoto, waxay dhimasho ku tahay, ayay dhaheen, waddanka Ukraine oo awalba la daaladhacayay weerarada ay soo qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu soo farsamay waddanka Iiraan ee Shaahid 136. Dhowaan ayay ahayd markii Ukraine ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay dood ku saabsan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddanka Iiraan lagu soo farsameeyey ay qayb ka yihiin dagaalka iyo duqeynta ka socda waddanka Ukraine, inkastoo waddanka Iiraan uu iska diiday in diyaarado laga soo farsameeyey waddankiisa ay ka dagaalamayaan waddanka Ukraine. Waddanka Turkiga oo diyaaradihiisa ay ka dagaalamayaan waddanka Ukraine ee loo yaqaana Bayraktar ayaa sheegay inuu wado qorsho uu diyaarinayo gantaallo awood u yeelanayo inay soo ridi karaan diyaaradaha droniska ee lagu soo farsameeyey waddanka Iiraan. Turkiga waa waddanka keliya ee dunida ee hadda isku wadi kara wadamada Ruushka iyo Ukraine ee dagaalku ka dhexeeyo, iyadoo sida laga warqabay ay diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee waddanka Turkiga ay garab siinayaan ciidamada waddanka Ukraine, khasaaro badanna ay u geysteen ciidanka waddanka Ruushka goobaha dagaalka. Ayaa haddana dhinaca kale waddanka Turkiga u yahay waddanka keliya ee ka tirsan gaashaanbuurta NATO ee iska diiday inuu cunaqabateyn dhaqaalo saaro waddanka Rushiya oo goobasho lagu sameeyey kadib duulaankii waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa mar waxa laga weydiiyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo waxa uu ka aaminsan yahay, ayaa isagoo dhool cadaynaya wuxuu yidhi: "Waa hogaamiye caqli badan, fahamsanna sida ciyaarta loo dheelo." Dhanka kaleento, sida ay kusoo warramaysay jariidadda Wall Street Journal ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, waxaa jira warbixin ay isdhaafsadeen wadamada Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya oo sheegaysa in Iiraaniyiintu ay damacsan yihiin inay weeraro ku qaadaan meelo ka mida waddanka Sacuudiga. Waxaa la xasuustaa bartamihii sanadkani in ay weeraro ku dhaceen shirkadda shidaalka ugu weyn waddanka Sacuudiga ee loo yaqaan Aramco, taasoo Sacuudiyaanka ay ku eedeeyeen in diyaarado drones ah oo lagu soo farsameeyey waddanka Iiraan loo adeegsaday qaraxyada loo geystay shirkadaasi weyn. Waagaasi waxaa la aaminsanaa in Xuutiyiinta ay ahayn cidda weerarka soo qaatay, inkastoo naftooda ay iska diideen. Iiraan ayaa iyadana iska fogeysay eedeyntaasi. La arki doonay maalmaha soo socda haddii waddanka Sacuudiga uu ka dhacay qaraxyo iyo haddii kale. Dhanka kale, waxaa jira eedeyn sheegaysa in Sacuudiyaanka cadaadi la saarayo oo ah inay ka baxaan garabka waddanka Ruushka, haddii kalento lasoo hubayn doono kooxaha Xuutiyiinta oo markaasi ay suuragal noqon karto inay weerar ka geystaan waddanka Sacuudiga. La arki doona halkay ku dambayso. Mahadsanidin.